Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay ku baaqeen in colaada sokeeye la joojiyo. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo u dhexeysa guddoomiyihii xilka laga qaaday Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxayna sidoo kale xildhibaanadani ay ka hadleen dilkii loogu geystay magaalada Beledweyne taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Maxamed Macow, iyaguna tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed. Waxayna dalbadeen in dagaalkaasi la joojiyo, islamarkaana wax walba wadahadal ay ku dhammaystaan.
Laba qolo oo meeshaas ku dagaalantay oo ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Marka hore waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed aan u dirno, aan yacni dhahno labada dhinacba inay joojiyaan waxa dagaal ah oo meeshaas ka socdo, in dagaalkaas la joojiyo, nabaddana la qaato ayaan marka hore ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalantay. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan tacsi u dirno intii meesha ku geeriyootay uu ku jiray taliyihii qaybta gobolka Maxamed Macow oo meeshaas ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyaan leenahay. Intii ku dhaawacmatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan adkayno in la ilaaliyo midnimada maamulka Hirshabeelle, in maamulkaas Hirshabeelle midnimadiisa in la adkeeyo ayaan ku baaqaynaa.
Macow sabar iimaan Allah naga siiyo, nin muxuu ahay qaali nagu ah ayuu ahaa. Intaa kadib khilaafka siduu u sheegay waaye wasiirkii hore xildhibaan Cabdirasaaq in muxuu ahaay la joojiyo gacanka hadalka, in la joojiyo, dadka reer Hiiraan inay wax badan xeeriyaan. Waxaan ku taageersanahay midnimada Hirshabeelle waa lama taabtaan, laakiin annaga haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeedo deegaankaas, waxaan saaraynaa guddi. Guddigaas si dhab ah ayaa aan muxuu ahaay as ugu kurgeli doonaa. Waxaa la sheegayaa ciidamadii militariga iyo nabad suguddii iyo booliiskii oo weliba qaarkood ay yihiin militariga, hadda waaba ogtihiin waa federaal, ayaa ku jiraa la leeyahay oo arrintaas lug ku leh. Marka haddii arrintaas ay caddaato, waxaan kula xisaabtami doonaa xukuumadda Soomaaliya oo aan isleenahay inay xakameyn waysay militarigeedii, oo ay arrintaas hadday caddaato sida dadka ay noo sheegayiin noocaas waay.
Hirshabeelle maxaan rabnaa inaan soo jeedino baaq nabadeed oo ku saabsan dadka walaalaha ah ama ehelka ah ee barbaleenka iyo qallaasada yar kala dhex gashay in la joojiyo bilaa sharuud, oon barnaamijkeenna iyo dhibaatadeenna iyo cabashada aan qabno hoos loo xaliyo laguna wada hadlo. Marka insha Allah maxaan rajaynayaa baaqaas inaad qaadan doontaan, waxna aad ka qaban doontaan insha Allah. Dhiigga walaalaha ha la joojiyo.
Ugu xubnahay familkiisii iyo dadkii iyo dadka dhan oo Hirshabeellena waan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo maamulka iyo qalalaasooyinka soo kordhay ee Beledweyne ka socdo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, wixii isfaham waa ah oo imaadayna in lagu xaliyo isfaham. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediyo inaan shacabka reer Hirshabeelle, khaasatan arrimahan dadka ay saameeyeen, in midnimada Hirshabeelle aad loo ilaaliyo. Maamulka Hirshabeelle maamul Soomaali dadka deegaanka oo dhan ay u dhan yihiin waaye, inaan aad iyo aad midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo inaan aad u ilaalsano. Wixii oo isfaham waa dhacane, isfahmaa waa iska imaan karaa, in lagu xaliyo si ma taqaannaa ku jirto, maxaan ku dhahaa, walaalnimo iyo degaannimo iyo maamul iyo caqli ku jiro inaan ku xalino. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxweynaha Hirshabeelle mushkilaadka iyo dhibaatada maalmahan xoogaa soo kordhaya oo bilowdayna inuu si mas'uuliyad iyo hoggaan ku jirto oo u maamulo.
Hadalka ka soo baxay xildhibaanadani ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Hirshabelle, ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii warqada ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabelle xilka looga xayuubiyey Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, waxaana madaxweynaha Hirshabelle uu magacaabay guddoomiye cusub ee yeelato gobolkaasi Hiiraan.